Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka qofka waxaa jaangooya mastication. Marxaladan masticationka la yidhaahdaa qofka muuqaalka aynu yeelanayno qaabka uu yahay ayay inoo jaangoysaa. Mastication waa calaalinta qofka waxa afkiisa uu ku calaaliyo ee calooshiisa galaa waxa ay jaangooyaan muuqaalka qofku uu u ekaanayo. Tusaale ahaan, haddii wax fiican aad calaaliso oo nafaqo leh oo tayo leh oo waxtar leh oo jidhkaagu intuu nafaqada kala baxo marka dambena u fudud khashinka inuu dabadda uga saaro, oo absorptionka u fiican oo digestionka u wanaagsan oo defecationka iyo nutritionka jidhka u si fudud nafaqadiina looga reebi karo, khashinsaarkii excretionkiina si fudud u bixi kara, haddaad isticmaasho, calool baan kaa soo baxayn, mijo dhuudhuuban baanad yeelanayn, jidhkaaga oo kale aan miisaankiisu uu yahay mid kala dhantaalan baanad isku arkayn. Haddaba innanka community ahaan markaynu Soomaalida nahay, laba problem oo waaweyn baa ina haysta. Waxa afkeenna gelaya, weliba ragga marka aynu u nimaadno, ragga iyo haweenka labadaba haddaynu isku daran, laakiin raggu arrin kale ayay dumarka sii dheer yihiin. Marka inta badan ragga lagu caayayo calool weyn iyo lugo yaroo dhuudhuuban, marka laynagu caayayo waxaas waxaa ka qayb qaadanaya lifestyleka aynu ku jirno iyo food consumptionka la samaynayo. Dhibaatooyinka waaweyn markaa laba shay baa jira. Innaka ragga marka la joogo, cuntada ay afka gelinayaan ay calaalinayaan uma eegaan dietka iyo miisaanka cuntada ay qaadanayaan, ee gaajayska baabiyin buu u cunayaa. Tusaale ahaan oo kale, imika canjeeladan buu lix xab buu ka tuuraya ama toddoba xabo, isagoo doonaya inuu qadada ku gaadho. Yacnii gaajaduu iskaga ilaalinayaa. Inta uu ka qaadanayaa waa in overdose, waa xaddaaf. Cuntada markaa uu qaadanayo aynu isticmaalayna, raggu isticmaalayaan ama communityganu isticmaalayaan, inta badan uma eegaan fiber ma leedahay oo calooshii ma ka baxaysa. Tusaale ahaan oo kale, imika daqiiqda la warshadeeyey ee canjeelada laga sameeyaa fiberku waa ku yaryahay, caloosha way dhex fadhiisataa. Waxay ka qayb qaadataa markaa qofka calooshii inay soo go'do oo calooshu ay weynaato, aad bay uga qayb qaadataa. Laakiin canjeelada kale iyada laga sameeyo, kuwa fiber kale, tusaale ahaan digiraha, hadhuurka, masakada, kuwaasi fiber fiican bay leeyihin, caloosha ma dhex fadhiisanayaan. Laakiin burkan lasoo waariday caadiga fiberku aad buu ugu yaryahay ama waaba zero fiber. Markaa calooshu halkaasay ka timaadaa siday u badantay. Sidoo kale caloosha constipationka iyo calool istaagay ka qayb qaadataa, calool istaaguna calool buu sababaa. Taasi waa taa. Dhibaatada kale ee problemka ahi waxa weeyaan qofka physical activity-ga uu sameeyo ama physical exercise-ka waxa ay muuqaalka qofka ayay ka qayb qaataan. Raggeen marka ay sameynayaan xaaladdan imika aynu ku jirna ee layahaa masticationka, qaarkood waxa si negative ay u isticmaalayaan. Tusaale ahaan, ninku hadduu qaad u fadhiisto, mastication buu sameynaya, yacni waxbuu calaalinayaa, calaalin iligii waxbuu ku calaalinayaa. Laakiin waxa iliga uu ku calaalinayaa waa wax negative ah. Tusaale ahaan, qaad buu fadhiyaa, waxbuu calaalinayaa, waxbuu ruugayaa, iligii waxbuu ka shaqaysiinayaa, laakiin waxaasi caafimaadkiisii ma dabaqayaane waxay ku samaynayaan in miisaankiisiina uu kala dhantaalmo, cayilkiina meelo qaldan uu ka fuulo, caafimaadkiisiina uu kala dhantaalmo oo macaan ku yimaado, dhiigar ku yimaado, dhibaata ku timaado ayay keenaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay laba arrimood baynaynu meesha ka saarno. Tan negativeka, masticationka negativeka ah ee ninku intuu fadhiisto wax qaldan ku fadhiisanayo, calaalin qaldan samaynayo, inuu joojiyo. Waxa afkeena gelayana, cuntooyinka waxaa loo baahan yahay, xataa qofku hadduu canjeelo isticmaalayo, inuu iska yareeyo oo hadhowtaba hadduu doono ha ku soo noqdee. Tusaale ahaan, barqadoo kale wax yar uu cuno, saddex xabo, laba xaboo canjeelaa, barqada wax yaroo kale inuu cuno. Laakiin halka mare caloosha wax lagu wada ridayaa Waata keenaysa calooshu inay soo weynaato. Cuntooyinka bilaa fiberka waa kuwa keenaya calooshu inay soo weynaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.